Cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa saaka subaxnimadii la waabariistay buuq ay sameeyeen qaar ka mid a shaqaalaha cisbitaalkaasi. Shaqaalaha ayaa sameeyey shaqo joojin iyagoo ka cabanayey warqaduu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Gaafaadhi, waxaana buuq badan kadib soo gaadhay goobta mas-uuliyiin u hogaaminayo badhasaabka gobolka Togdheer, iyadoo loo diiday saxaafadda inay gudaha u gasho cisbitaalka weyn, waxaana la xidhxidhay qaar ka mid a suxufiyiintii goobta u tegey inay xogta xaqiiqada ah soo gudbiyaan. Warqadda uu soo saaray wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa lagu yidhi: sida la ogyahay, waxaa cisbitaallada buuxdhaafiyey shaqaale intooda badan yihiin kumeelgaadh oo aan baahi jirtaa daboolayn, laakiin dulsaar iyo culays ku ah horukacaya habsami socodka adeegyada cisbitaalka. Shaqaaluhu waxay la degaan dakhliga cisbitaalku soo saaro, waxayna kaliftaa inay cisbitaalladu dayn galaan markay waxyaabaha aasaasiga ah iibsan kari waayaan sida dawada, horumar iyo adeeg cusub oo lasoo kordhiyana ay adag tahay. Waxaa weliba mararka qaarkood iyo meelaha qaarkood qayb ka noqdaan arrimo ka soo horjeeda habdhaqanka iyo dhowrsanaanta goobaha adeegyada caafimaadku leeyihiin. Sidaa darteed, iyada oo hore loo qaaday tallaabooyin lagu xakamaynayo qorista shaqaale kumeelgaadh ah oo dambe, waxaa mar kale la farayaa agaasimayaasha cisbitaallada in la fasaxo shaqaalihii la qaatay intii wareegtada ka dambeysay. Waxaa kale oo la farayaa agaasimayaasha cisbitaallada inay ku wargeliyaan dadka aan baahida loo qabin ee dulsaarka ku ah inaanay ka mid ahayn dadka shaxda hoose tilmaamayso, wax kunna ah oo ay leeyihiinna aanay jirin, laakiin hadday mutadawacnimo amaba voluntary ku joogaan looga baahan yahay inay anshaxa cisbitaalka ilaaliyaan kuna dhaqmaan. Shaqaalaha ku jira nidaamka dowladda bayroolka waxay leeyihiin mushaharkooda iyo gunno aan ka badnayn mushaharka sida xeerka shaqaalaha dowladdu dhigayo, waana haddii loo helo ee ma aha wax waajibtay. Shaqaalaha ku jira nidaamka dowladda ee wax ka hela meel ka baxsan cisbitaalka sida haayad waxay leeyihiin mushaharkooda iyo gunnada haayadda. Shaqaalahaasi cisbitaalka gunno kuma laha, wayna go'aysaa haddii ay jirto. Shaqaalaha aan ku jirin nidaamka dowladda laakiin loo qabo baahi aan looga maarmayn wuxuu gunnada kala siman yahay shaqaalaha dhigooda ee kor ku xusan. Hadduu haayad wax ka qaato, waa ay go'aysaa gunnada cisbitaalku. Waxaa xasuusin mudan in dhammaan shaqaalaha gunnada ka qaata haayad waxay ka mid yihiin shaqaalaha goobta shaqada ee uma shaqeeyaan haayadda. Sida la ogaaday, waxaa jirta in gunnada cisbitaalladu bixiyaan aan midna midka kale la mid ahayn, qaarkoodna bixiyaan dollar aan la garanayn siday ku keeneen iyo sida ay ku hindiseen, iyadoo miisaaniyadda dalku ay ku dhisan tahay Somaliland shilin, iyadoo gabagabadiina warqaddaasi lagu qoray takhasus walba darajaduu ku kooban yahay iyo sidoo kale lacagta uu qaadan doono. Waxaana lasii raaciyey qofka aan shaqaale dowladeed ahayn wax xuquuq ah ugu waajibtay ma jirto dowladda, mana geli karo liiska rasmiga ee cisbitaallada sida xeerka shaqaaluhu dhigayo, isla markaana mar kastoo laga maarmo waa la joojinayaa shaqada haddii ay timaado duruuf sida hoosudhac dhaqaale, aqoon darro, xilgudasho la'aan, amar diiddo, aamin darro, ka qaybgal ficillo lidi ku ah maamuuska cisbitaalka iyo wax la mid ah. Haddii cisbitaalku awoodo inuu gunnada u kordhiyo dhakhtarrada qaarkood, dhaqaaluhuna u saamaxayo, shaxda kor ku xusan ma dabrayso. Cabdicasi Cawl, KF Media, Burco.